Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aa joogtaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan halay laba ka dhihi doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray xalay tole kadib isku aadka koobka Carabao Cupka United oo derbi loo dhiibay iyo weliba naadiyada kale oo markaa isku aad fiican helay. Dhamaan wararkii ugu dambeeyey kuwa iyo kuwa kale ayaan diradda ku saari doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, mid kamida kuwa ugu caansan iPhone 15 kaalayo ugu tago, weliba ku bedelo 14kii, 13kii, 11kii, 12kii iyo 10kii midkaa wadatayba. Soo dhowaada. Dabcan haddii aanu eegno habeenkii xalay tole, kulamo dhowra waa la ciyaaray, weliba xitaa cajiib ahaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Aston Villa waanu ka hadalnay, waad ogtihiin. Liverpool xalay tole 3 gool iyo gool bay ku adkaatay. Arsenal waa badisay oo markaasi waxaa meel la saaray kooxa dhowra, laakiin Girona oo kale iyagu way adkaadeen. Habeenkii xalay tole kulamadu aad bay u fara badnaayeen oo Talyaaniga xitaa markaad eegtid waa Inter Milan ayaa la garaacay, guul daradii ugu horeysay waana ku dhacday Inter, halka Milan iyadoo ay badisay isla markaana 3 gool iyo gool ay ku adkaatay. Macnaha waxay ka dhigan tahay Simone Inzaghi habeenadii malabka ahaa dee waa la isaga daba yimid oo Milan iyo weliba Juve Inter waada kaabiga bay isku hayaan. Milan iyo laba Milan waa isku dhibco, Juvena iyagu hadda waxay leedahay marka laba dhibic keliya baa udhexey, 13 bay haystaan. Marka waa lees hayaa meeshan, waa faanole fara kama qodna. Markaasi macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa ka hadlay habeenkii xaleytole kadib markii kooxdiisa iyagu ay laba gool ku adkaadeen, isla markaana Diaz iyo Joselu ay furteen. Bellingham iyo weliba Modric wuxuu sheegay inay daalnaayeen, islamarkaana uu doortay inuu nasiiyo markaasi. Ilen horyaalka 3 cisho kadib bay ciyaarayaan, kadibna Champions League bay ciyaarayaan, qac baa la iska kicinaya, kadibna horyaal baa jiri doona, kadibna FIFA baa la aadi doonaa. Dabcan wuxuu isagu yiri kama hadlayo gudoomiyaha kooxda Atletico warkiisii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa in labada xidig Rudiger iyo weliba ninkii kale marka Alaba xanuuno ay dareemaya, isla markaan jug ay qabaan. Waan arki doonaa. Rudiger jug baa gaartay, wiilkan kalena mushkilada buu isagu qabaa dhanka muruqa ah. Geesta kale Brahim Diaz iyo Joselu wuxuu isagu tilmaamayaa in habeen weyn ay qaateen, isla markaana qeybtii hore cajiib ay ahayd kooxdana. Wuxuu yihi awooddii qeybtii hore ayaanu weynay. Markaasi wuxuu yihi aniga ma jecli kubadaysashada iyo iska dabawareejinta kubadda, aniga waxaan ahay buu yihi nin gool dhaliye. Odaga warkiisu waa kaa. Klopp waa nin cajiib oo isla markaana aad garanaysaan oo unbelievable. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool habeenkii xalaytole maruu ka hadlay wuxuu yidhi bilowgii hore ma fiicnayn buu yidhi, sidii la rabay maan ahayn, fursado waana helnay buu yihi qeybtii hore, laakiin ma rumaysan inaan dhalin weyno. Leicester waa koox wanaagsan buu yidhi, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa bandhig wanaagsan bay la imanayeen. Szoboszlai waa ka yaabanahay buu yidhi ani Szoboszlai ha kan anaaba ka yaabayba, wuxuu yidhi siduu ula qabsaday kooxda waa ka yaabanahay. Aniga hor waa idin lahaa xalaaleedka bilowgiisi waan idin yidhi canuga Szoboszlai la yidhaahdo iska jira, sababtoo ah waa canug quality leh, ha canug banaanka ku dhacay waayo lagama shakin karo runtii waxa uu isagu sameeyo, saaxir ama magic un baan dhihi karaysaa. Marka kan meel dheer buu aadayaa hubaal. Dabcan muxuu yidhi mataqaanaa, war lama filaan bay igu tahay buu yidhi siduu ula qabsaday markaa tan iyo daqiiqadii ugu horreeyey. Laacib tayo sare leh, jawdo iyo quality ku raaxaysanaya, aan la joojin karin, maalin kastaba waxba ka baranayay buu yidhi kulamada. Tan iyo daqiiqadii ugu horreysay tababarka aad baan ula cajabaya buu yidhi. Wuxuu yidhi dabiicaddiis waan ku kalsoonahay, kan waa ka yaabay buu yidhi. Weliba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay leeyihiin hal nin, annagu maanta ayaanu helnay Gerrard bedelkiisii bay leeyihiin. Haddaanu helnay Szoboszlai dib dambe laacib kale umaynan baahin, Gerrard dambe lama sheegayo lamana tabi doono, sababtoo ah haddiiba ninkan aanu haysano waxaanu haysanaa Gerrard bay leeyihiin reer Liverpool ama cushaaqda You Will Never Walk Alone. Cushaaqda kuwa inta heestaa ku heesa.
Markay fadhiyaan Anfield waa ka yaaban yihiin. Odaygii Pep Guardiola xalay waa la legday, soo maaha? Cirka baa laga keenay, qaac baa ka kacay odagu. Meel banaan maradaa lagaa waayey, adoo tima la-aan ah, ummadii nafta u gashay waa qabanaysaa, waa kala tuuraysaa, midaad dishay iyo midaad maaragtay meel saarta baa ka dhigtay. Hadda anu hambaleynaynaa Newcastle buu yiri, wax badan oo wanaagsan baan haysanaa, laacibiin badan oo markaa si wanaagsan u ciyaaray baa jira buu yiri. Markaa laakiin tartamo kale baan leenahay, nasiib wanaagsan buu yiri, tan waana dhaaftay. Markaa wuxuu yiri afarley ku guuleysanaa leeday aawa layidhi dig may may. Wuxuu yiri saddexley baa hadda weli noo furan, horyaalka, Champions League iyo FA Cup-ka haysanaa buu yiri. Haddii lasoo buriyan labaley buu ku dhahaa, haddana haddii lasii bursadana hal buu ku dhahaa, hadaad bursatidna sanadka dambaan soo noqonaynaa buu ku dhahaa, ma joogsanayo. Marka wuxuu tagu tilmaamaya xidigo badan inay ka dhaawacan yihiin oo isla markaan Jack Grealish waa nasiinay buu yiri. Sidoo kale Kovacic baa ciyaaray, Calvin wuxuu yiri waa ammaanay markaasi. Oscar Bobb xitaa wuxuu yiri habeen qurux badan buu qaatay. Marka squadka koobka markaasi Carabao Cupka United qaac baa laga kiciyey. Maqli jirta hebel qaac baa laga kiciyey, tii United inta la qabsaday. War waxa saan maxaa uu ka wadin idinka United? Macnaha ma idinka ma caqli ku dara awi a Middlesbrough kooxda markaas extra la lagu aadiyey, Burnley Everton baa la isu dhiibay, Arsenal West Ham baa loo dhiibay. Markaa haba ahaatee Mansfield iyo Port Vale baa loo isu dhiibay, Ipswich Town iyo Fulham baa la isu dhiibay, Chelsea waxaa loo dhiibay Blackburn, Liverpool Bournemouth baa lagu dhiibay, United Newcastle. Kor ma loo qaadi kara qaac waay dadkii Man City daray United. Tan waa kubad, ma garan karti wax dhici doono, laakiin nin Man City kasoo takhalusay ma garan karay wax ka dhici doono. Victor Osimhen ayaa la tilmaamaya laacibkan isagoo habeenkii xalay talo isagu inuu iska diiday inuu tuuro goolkulaad. Ha, wuxuu yidhi ani goolkulaad ma tuuray, goolkulaad sooma ma tuuray. Marka maxaan u tuuraya buu yidhi aniga. Ha de daam igu madeysteen weliba xitaa laacibiinta inuu la socdo waa diiday. Ha, meesha meel xun bay mareysaa weliba ninkan waa ka turturay maaliyadda baaba ku kacday odagu markaas. Weliba xitaa ogsoonow xoga baa kasoo baxaysa marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo macalinkeeda markaasi cusub De Zerbi. Nadiga Brighton macalinkeeda ayaa leeyahay si shock ah ayuu isagu Madrid u aadi karaa. Wararkii ugu dambeysa bay tilmaamayaan shock transfer baa laga yaabaa inuu ku aado ninka marka inuu ku aado baa suuragala shock transfer, sida wararkii ugu dambeysas bay sheegayaan. Madrid marka waxay rabtay ninkaasi. Markaa Arsenal waxay push garaynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Brentfordna ka tirsan, ninkii ahaa Ivan Toney. Ivan Toney bay rabaan Arsenal inay soo qaataan, aad bay push garaynayaan, waqti 80 ilaa 60 milyan lacag udhexeysa la sheegayo. Marka waa iyaguna xaq bay u leeyihiin, soo maaha? Way rabaan markaasi wuxoodii. Marka ma garan karna, waa arki doonaa, laakiin xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in Arsenal Ivan Toney ay raadinayso. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee marka Barcelona, waxaa leeyahay Barcelona waxay push garaynaysaa ama markaasi dooneysaa inay macalinka ugu fiican La Liga, Monthly League Awards bixitaankeedu, Xavi Hernandez, Ernesto Valverde, Michel Sanchez oo Girona iyo Athletic Bilbao iyo Barcelona ka kala socda ayaa noqday markaasi. Weliba xitaa ogsoono saddexda xidiga ugu fiican, Evan Williams, Bellingham, Lewandowski, Kubo iyo weliba Savio markaasi ayaa u tartamaya bisha abaalmarinta bisha bay u tartamaya. Markaa geesta kale naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay push garaynaysaa bishii January iyadoo inay markaa weerar ku xoojiyaan. De Sancho iyo weliba bixitaankooda weeryahan bay raadinayaan, halka wadahadal heshiis waqti dheer lagu siinayo la bilowday naadiga ninkii Hannibal Mejbri ahaa. 2024 25-ka baa markaasi doorasho option lagu darayaa ninkan, hadda chance baa la siinaya, waa ciyaari doonaayo. Ha, Mount isagaa lagu safaa, gadaalna Casemiro iyo kan baa lagaa siinaya. Markii iyagu ay noqdaan ama gadaal ha noqdaano, difaacyada ku laabtaano, mar kalena qadka dhexe bay kaa push garaynayaan. Waan arki doonaa oo kulamo baa iska jiri doona habeen dambe baa ciyaaraha jiri doona. Habeen dambe Barcelona iyo Sevilla jirto, ciyaar ciyaar dhaaftay oo adag, iyagaa isku adkeeyey. Saaka waxaa la ciyaaray US Open markaasi koobkii ahaa Houston Dynamo iyo weliba markaasi nadiga Inter Miami baa ciyaarayay.
Dabcan sidaad la socoteen, tartanku aad buu xiiso badnaa, heerar kala duwan buuna soo maray. Inter Miami odagaa waa final keena oo meelaha usoo halgamay waqtiyadan oo kale usoo dagaalamay, kulamo badan buuna marka kasoo gudbiyey markaa. Laakiin odayga Messi ah waa ka maqan yahay, soo maha? Tan la qabtay Inter Miami ti ahay, qaac baa laga kiciyay ila meesha odaga waxa ku dhex jira meesha banooni kama jiro. Waa dareeteen, banooni waa la iska ordaya. Ilmaha Soomaaliya ama marka Geeska Afrika bacaad ku ciyaaraya ayaa ka qiimo badan marka la eego kubadda hadaa fiiriso. Yacni horyaalka macna ma dhadhan kubadeed ma laha markaad fiirisid sida loo ordayo. Yacni MLS wax ku dhex jira ma jiro. Markaas dabcan 24 daqiiqo loo geliyey, waa loo haddana loo labeeyey, wixii waa iska noqdeenba markaasi. Marka odaygii Messi ahaa saas buu garoonnama soo geli karo, odaga ma ciyaarayn, soo maha? Marka xalaytole banaanka ka ilmay, wax kaloo hadda u furnaa odayga ma jirin. Marka qac baa ka yeertay reer marka Inter Miami. Sidaas buuna abaalmarintii biladuhu ku dhaafayaan.